Ganacsade Maxamed Aw Jabuutaawi oo ka tirsan ganacsadayaasha reer Somaliland ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay in gobolka Laascaanood bulshada ka soo jeeda aan la siinin wax wasiira, balse saamigii lagu siin lahaa wasiirka loogu bedelo waxqabad muuqda oo gobolka Laascaanood laga fuliyo. Maxamed Jabuutaawi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Waxaanan u marinayaa isgaadhsiinta fariin mudane madaxweyne. Wasiir hore u shaqaysta waan soo aragnay. Haddaannu beelaha Harti nahay, mudane madaxweyne, waxqabad noogu beddel wasiiradii beelaha Harti, waayo wax wasiir noo kordhinayaa ma jiro. Waxaa noo dhaama dhaamam, ceelal, laamiyo cusub, iskuullo, waxaasaa noo dhaama. Mudane madaxweyne, wasiir shaqaysta oo qurba jooga xiise uma qabno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu beddeshid wasiiradii haddaannu beesha Harti nahay waxqabad. Waxaa isa soo sharaxaya ee isimada wata, ee odayaasha wata, ee cuqaasha wata, wax danoo noogu jira haddaannu nahay beelaha Harti ma jiraan. Mudane madaxweyne, waxqabad noogu beddel wasiiradii. Wasiir soo aragnay, wasiir waa ka codka keeni waayey. Maanta wasiirada ordaya, ama kuwii hore ahaadeen ama kuwa dambe ha ahaadeene, mudane madaxweyne, waa kuwii codka keeni waayey ee nin walba beeshiisii wejigabax kala noqday. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad waxqabad noogu beddesho wasiirada. Isim baan na matelayn, oday baan na matelayn, cid baan na matelayn. Haddaannu shacabka nahay waxqabad baan rabnaa. Wasiir uma ciil qabno, mana doonayno haddaannu beelaha Harti nahay siiba. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale ganacsada Maxamed Jabuutaawi wuxuu ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay guusha uu ka soo hooyey tartankii musharaxnimada.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.